Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij ku aadan madaxweynayaashii soo maray dalka Soomaaliya iyo xilliyadii xafiiska ay hayeena. Soomaaliya ayaa xornimada qaadatay 1960kii, waxaana soo maray sagaal madaxweyne oo ugu horeeyo Allah u naxariiste Aadan Cabdulle Cusmaan oo uu dhashay 1908dii. Allah u naxariiste Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa geeriyooday 2007dii. Waxaa madaxweynenimo loo doortay 1960kii. Xafiiska madaxweynaha ayuuna qabtay 1dii bisha Luulyo ee 1960kii, wuxuuna xafiiska madaxweynaha baneeyey 10ka bisha Juun 1968dii. Cabdirashiid Cali Sharma Arke waa madaxweynihii labaad ee soo maray dalka Soomaaliya, wuxuuna dhashay 1919kii ilaa iyo 1960, wuxuuna geeriyooday 1969kii. Waxaa xafiiska madaxweynenimo loo doortay 1967dii, isagoona xilka xafiiska la wareegay 10ka bisha Juun 1967dii ilaa iyo 15ka bisha Oktoobar 1969kii. Madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya soo mara waa Maxamed Siyaad Barre oo uu dhashay 1919kii, wuxuuna geeriyooday Allah u naxariistee 1995kii. Xafiiska madaxtinimo ayuuna ku qabsaday hab militari ah 1969kii, isagoona dib loo doortay sanadihii 1979kii iyo 1986dii. Wuxuu xilka xafiiska madaxtinimo ee dalka uu qabtay 21kii Oktoobar 1969kii, isagoona baneeyey 26dii bili January 1991kii. Madaxweynihii afraad ee dalka soo mara waa Cali Mahdi Maxamed, wuxuuna dhashay 1939kii, waxaana loo doortay madaxtinimada 1991kii. Xafiiska madaxtinimo ee dalka ayuuna qabtay 27kii bishii January 1991dii ilaa iyo 3da bishii January 1997dii. Madaxweynihii shanaad ee dalka soo mara waa Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuuna dhashay 1941kii, waxaana xafiiska loo doortay 2000, isagoona xafiiska la wareegay 27ka bisha Agosto ee 2000, wuxuuna xilka xafiiska baneeyey 14kii bishii Oktoobar 1904tii. Madaxweynihii lixaad ee dalka soo mara waa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, wuxuuna dhashay 1934tii. Allah u naxariistay, wuxuu geeriyooday 2012kii. Waxaa xilka xafiiska loo magacaabay 2000, isagoona xafiiska la wareegay 14kii Oktoobar 2004tii. Xafiiska ayuuna baneeyey 29kii Disembar ee 2008dii. Madaxweynihii toddobaad ee dalka soo mara waa Shariif Sheekh Axmed oo uu dhashay 1964tii, waxaana madaxtinimo loo doortay 2009kii, wuxuuna xafiiska madaxtinimo ee dalka la wareegay 31kii bishii January 2009kii, isagoona ka tagay 20kii bishii Agoosto ee 2012kii. Madaxweynihii sideedaad ee dalka soo mara waa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhashay 1955tii, waxaana xafiiska loo doortay 2012kii, isagoona xilka xafiiska kala wareegay Shariif Sheekh Axmed 19kii bishii sagaalaad ee 2012ka, isagoona xilka xafiiska wareejiyey 19ka bishii labaad 2017ka. Madaxweynaha sagaalaad ee dalka waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka madaxtinimo ee dalka hadda haya, wuxuuna dhashay 1962kii. 2017kii ayaana loo doortay madaxtinimada dalka, isagoona xafiiska madaxweynaha dalka la wareegay 16kii bishii February ee 2017ka. Daawadayaal, waxaad la socon doontaan barnaamijyo ku saabsan madaxdii dalka soo martay. Barnaamijkeena xiga waxaad ku baran doontaan ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka. Halkaad naga daawanaysaan waa MMC. Fadlan subscribe saar, like iyo share waa dhankaaga.